Guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey goobta loogu talagalay in lagu karantiimeeyo dadka looga shakisan yahay xanuunka coronavirus, iyadoo maanta xaruntaasi loo aasteeyey cusbitalka dhimirka ee magaalada Burco. Waxaana ugu horrayntii ka warbixiyey agaasimaha waaxda fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Bashiir Cabdi Saleebaan, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Casayr, agaasimaha cusbitalka Burco, Cabdi Suudi, iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, kuwaasoo sidoo kalena shaaciyey inay xaruntani ka soo wici karaan qayb ay ugu tala galeen islamarkaana u bixiyeen call center.
Maanta waxaynu halkan u joognaa in la daahfuro xarunta caafimaadka ee COVID-19. Xaruntan waxay ka samaysantahay laba qaybood. Qayb 10 saruurad ka samaysan oo ah qofka caadiga ee soo bukooda lagu daweynayo, iyo qayb afar sariirood ka samaysan oo ah dadka xaaladoodu aada u sii liidato ee u baahan daryeelka gaarka ah ee mar walba in lala jooga ah. Xaruntan waxaa lagu aasaasay muddo 2 cisho ah, waxaana iska kaashaday oo maamulkeeda wada sameeyey agaasimaha cusbitalka Burco iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer. Ilaa iminka wax cid oon dee hayno oo inagu yimi ma jirto, laakiin diyaar garowga wasaaradda caafimaadku waxaa loogu talagalay inuu halkii loogu baahnaa uu gaadho.
Laakiin sida dhakhtarkuna sheegay, waxaa muhiima in wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunku uu yahay yani waxa keliya lagaga badbaadi karayo. Marka haddii aynu xoojinno wacyigelinta iyo nadaafadda iyo meelaha buuqa oo laga fogaado iyo meelaha laisugu imanayo suuqa oo laga fogaado, waynu xanuunkaas wuu yaraanayaa si uu dad taasoo dhan waxa weeye team dhan oo wada shaqaynaya, markastana heegan ah. Ta labaad, waxaanu samaynay waxa la idhaho call center oo wixii oo weliba numberkiisu aada u sahlan yahay oo yahay 712322. Marka telefoonkaas cid alaale ciddii dareen yeelata ama iskaga shakida xanuunkaas oo kale inay markiiba la soo hadasho oo markaa iyaguna dhakhaatiirtan u soo diraan oo la xidhiidhaan.
Marka xaruntan waxaa lagu talagalay in dadka xanuunkaasi u soo dhaco ee daryeelkooda u baahda in cisbitaal la dhigo in lagu daweeyo. Waxaana isku jirtaa laba qaybood: qaybtii dadka ICU-ga ama criticalka ee aadka xanuunka ama naqasku qabta lagu daweynayey iyo qaybtii kale. Marka reer Burco ama reer Togdheer ama reer Somaliland dhan waxaan u sheegaynaa xanuunkani siduu arkay ogtihiin waxa lagu kala qaadaya waxa weeye waa isu dhawaanshaha ama contactga waxaan loo yaqaano. Marka xanuunkana kahortaga buu leeyahay, kahortagana wanaagsan iyo wacyigelinta maalin walba laydin sheegay in la qaato, in laga hortago ayaa muhiim ah. Marka idinkana saxaafadda iyo cid walba waxaan faraynaa inay nagala qayb qaataan wacyigelinka dadka meelaha dadku iskugu imanayo ee aanad hawsha muhiimkaa u lahayn inay maxaa ahayd dadku iska daayaan oo guryahooda iska joogaan. Markay goobaha shaqada ka yimaadaan in nin walba gurigiisa iska tago, meelaha shaxda lagu ciyaarayo, meelaha shaaca lagu cabayo, meelaha tiifiyada lagu daawanayo dhammaan ay joojiyaan baanu kula talinaynaa haddii aan la idhaahdo.
Annaguna ka guddi ahaan ama guddi heer gobol, wixii marba ay u baahan yihiin aan ka gacan siino. Runtii waxay diyaariyeen goobtii lagu daweyn lahaa wixii kiis ahee ee yimaada. Laakiin arrinta muhiimka ah waxa weeyaan halkan doonaya inaan bulshada guud ahaan uga furo ama gaar ahaan gobolka Togdheer, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.